Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Saakana waa subax kaleeto oo aad iyo aada u qurux badan. Waxaa soo dhiibaya ciidamada Axmedu kuwa ugu dambeeyey. Maantay ayay guto kale oo aada iyo aada u tiro badan ayaguna soo gaareen Raas Kaambooni. Waxaa wararku sheegayaan in loo soo diray inay dagaal galaan. Waa sida ay markasta kusoo baxaanba. Waxa ayna isla markiiba ay ku bireen ciidanka dowladda ee halkaa ku sugan. Waxaa soo dhoweeyey saraakiishii meesha kaga horreysay oo ay ka warbixiyeen quruxda iyo nidaamka iyo sistamka ay ku yimaadeen iyo soomaalinimadu heerka ay joogto ayay ka sheekeynayaan. Waa kuwan, dhegeysta.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankaana waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland, ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadritay, waa ciidan ka soo xabadritay Janay Cabdalle, Guluguduud, Baarsanguuni, ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggaan deegaankaan oo dhan. Meel aysan ka howlgelin ma jirin. Waxay ugu howlgelayeen intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ku shaqaynayeen. 14 sano goortay soomaalinimo ku shaqaynayeen, haddii maanta inta Jannay Cabdalle iyo Guuliguduud laga soo qaada la yidhaahdo soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama.
Aada iyo aad waxaa cuqubo iyo murugo ugu filan Oda Axmed in ciidankiisii hadba horango-ayso, inuu ku socdo, inuu golo cidlaa soo istaago. Waxayna kalifaysaa, waxa ay sababaysaa in maalinba horin ka tagto, in ay meesha la yidhahda Raaskambooni ku qulqulaan ciidanka xoogga dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Axmed qalday inay maalinba horin tagto waxay ku kalifaysaa inuu Axmed ogaado inuu meel cidlaa taagan yahay, inuu Axmed ogaado in waktigiisu dhammaaday, inuu Axmed ogaado inuu gabalkiisu dhacay. Haddii gabalkaagu dhaco oo qoraxda kuu dhacdo oo ah habeen noqoto, waktiguna habeen uu ku aruuro, suurtagal maahan inaad u niyeysato inay tahay maalin. Axmedow, gabalkaagu waa dhacay, habeen baad gashay, gudcur baad ku lugeynaysaa, goobta aad u socotana mataqaani. Dantaada aqoonso oo dadkaaga dhinac ka raaca. Oo hadda inta xaajadu ay irmaan tahay oo aan maaragtay dhibaatadu aysan sii fogaan, waxa lagu gorgortamayo, waxa iminka laga hadlayahay ma ahan Axmed sidee meesha looga saaraa, ee waxa weeye sida ila tahay aniga, Axmed yuusan baxsan, sida uusan ku baxsan ee gacanta loogu soo dhigo oo dhibaatadiisa loo afjaro baa laga fakerayaa. Waktiga iyo meesha uu marayo iyo waayuhu waxaa ku sheegaan Axmed gafuurkaa ku caddaaday, birkiyaa ku casaaday, meel kastaa ku casaatay, waad liiqliiqanaysaa, waa aad jiran tahay, waa aad duqowday. Dhowr iyo tobankii sane ee aad joogtay Kismaayo waxa ay kaaga dhigan tahay cimrigaaga barkiisa. Xaaraan saad u cunaysay, ummad Soomaaliyeed saad u mushimaysay, dadka Soomaaliyeed saad u kala qaybinaysay, reer galbeedka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed sidaad maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo sirahooda u gudbinaysay, sida warku sheegaya. Si kastoo ay ahaataba, soomaalinimadu ha warto. Axmed iyo inta la eynigaahuna ha galbadaan, hala shargareeyo, hala falgureeyo, meel fog gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.